Iyo heshiisyo kale wax la gelayo, dowlad dadkeegii daryeeli weyday oo ummado kale danahoodii ku mashquulsan, fashilkeedunba halkaa inooga muuqda. Kuwa iminka ku mudaharaadaya MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen, berri toolo intay isku soo baxaan ha ka mudaharaadaan dowladdan khariban ee shicibkeedii daryeeli weyday ee amnigooda sugi kari weyday, intay ku mashquulayaan dad heshiisya wada galay. Ku socda.
Waxaa la yidhi kelmad baan halkaa ku darsanayaa. Waxaa laga qolo baa la yidhahdaa intay heblaayo guri kale ka shaqaynaysaa keedu uraa. Nimankani shaqo aynan lahayn bay hayaan, shaqadoodiina dee waa taa isku quruntay qaraxa iyo dhibaatada iyo itixaanku haysto. Marka dee waa koodii baa uray, shaqo kalena way hayaan. Marka haynoo shaqeeyana iska daaya, toodana sidaa una iska ahaatee.
Siya dabayl dabayl.
Dabayl u qaadayna adeer.
Waa arrin reer aad baan idiin salaamayaa, rag iyo dumarba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Warkan haddii halkaan kala baxay war badan maan haynin anigu. Inantaa horta waxaan leeyahay, adigu meeshaad joogto waxba ha sheegin. Meeshu waa xero goob colaadeed weeye. Diduna wayna dhegeysanayaan kuwooda sirdoonka iyo kuwa kamidka ee dadkaas. Meeshaad joogto lama sheego, meel kastaad joogtaba. Meel goob colaadeedna waa kasii xag jirtaaba. Marka dee waydun arkaysaan oo nimankaa inaga ilaahayna daba dhigaye xumaanteenna ka shaqaynaya ee haddii ba'ida maayo waxaa inaga dee ina daba ordaya gurigoodii siduu noqday iyo danahoodii siday yihiin. Dee biniaadamkuna waa arkaya, inaguna waa arkaynaa. Laakiin qodobkaas in laga joojiyey fiisayaasha iyo Maraykan laga joojiyey waa guul. Iminka hadda waxaan dhegeysanayay mid TikTok ka hadlaya oo af Soomaaliga ku hadlaya oo nin Oromaa baan ahay, haddaan kasoo qaatay immigrationka Muqdisho buu ku leeyahay baasboorkii Soomaaliga ahaa, waxaan ahay nin Oromo ah. Qolamaa tahay baa laygu yidhi, nin Hawiyaa baan ahay baan ku yidhi, reer hebel baan kasii ahay, baasboorkii waan soo qaatay buu yidhi. Baasboorkooda noocaasaa lagu qaadanaya, meeshii doonana waa lagu gelayaa. Marka waa dowlad fashilantay oo haddii ilaahayba kuu roon yahay. Talabaad dadka ma yidhaahdaan anaga ma tihid. Qof kasta oo yidhaahda dadkaa sheegta Soomaaliya waa reerkaasaa tahay baa lagu odhanaya, ama cid ka mid baa tahay, ummadaad ka mid tahay. Marka waa dowlad fashilantay iyo dal fashilmay. Beesha caalamkuna dee kole way arkaysaa inay dadkani dad fashilan yihiinoo dee iyagaaba inaga indha dee indha dheer. Nimankana waxay heshiis ku yihiin inay iyaguna isdilaan, innagana ayna galaaftaan bay heshiis ku yihiin. Soomaalida koonfureed ama Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa heshiis bay ku yihiin intaa inay iyagu isbaabi'iyaan, dalkooda baabi'iyaan, innagana waxay doonayaan inay ina baabi'iyaan. Intaa heshiis bay ku yihiin siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda oo dhan, waayo waxba kamay qaban kari waayeen waxan waa kusii heshiis. Marka dee kolley bini aadamku wax badan oo inaga laftigeena dee inaga dayacani waa jiraan, laakiin iyagu kuwa aynu maanta dee isbarbar dhigi karno ama aynu ka sheeg dee waxaynu kasoo hadal qaadna baanu garan maayo. Makhluuqa ilaa 91-kii intii ilaahay inaga waxayna dhaafiyey, intii ka dambeysay waxaas ka socdaan waxgaradkoodii iyo aqoon-yahankoodii garan waayey. Gurigiina iyo caruurtiina iyo dee xaafadihiina badbaadsada oo nabad ku wada noolaada oo horta magaaladan caasimadda ah oo nabad ka dhigto ku heshiiye garan waayey. Waayo waa dadkii magaalada. Dadkan waxaan samaynayaa ma aha dad ajaanib ahoo dee laga soo diray Afghanistan iyo Bakistan laga soo diray maaha, waa dadkii waddanka lahaa, geedgeed bay u garanayaan. Markaa dee waa waxay heshiis ku yihiin. Ninka Qodax la yidhaahdo berigii ka midka ahaa maxay ahayto nimankaas baan ka dhegaystay. War waxaanaa sheegaysaanba aan israacno iyo aan kala hadhno iyo aan wada hadalno iyo waxaaniba reer Somaliland baad ugu imanaysaa gebigoodaba. Qof hindisoonayo oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo dunida dan kalehoo wax rababa halkaad ku arkaysaa buu yidhi. Marka waana waa runtii kelmadaasina, waayo hadday rabaan waddankooda rabaan, dadkooda rabaan, dee waxani may socdeen. Waana jiraan bisha labadeeday ballansanaayeen la ballamiyey, Turkigu uu ballamiyey qoladan Etoobiya iyo qoladan maxay ahayd Soomaaliya.
In wadahadalka la isugu soo noqdo. Wadahadalkaasina dee wadahadal dee waxba aanay ka dhexayn bay nimanka ayna haddaad cidla ka qabsato qof aan waxba ku lahayn, uu ku yidhahdo waxba iguma lihid, adnaad ku leedahay wax hebel baad la hadashay, qof hebel la yidhaahdo ama waddan hebel la yidhaahdo hadaad la hadashay, dee orad la hadal adigu, waa kaas, anigu waa la hadlay baa ka galan. Marka waxa weeye kolley waa suurtagal inay carqaladayn wadaan oo soo dedejiyaan wadahadalkii bisha labadeeda, bisha sagaalaad labadeeda lagu ballamay. Taasina waa suurtagal. Kolley nimankani waa niman iyaguna dhib isugu filan, innagana dhib inayna dhibaateeyaan u diyaargaroobay. Marka Ilaahay dee shirkooda haynaga duwan baynu leenahay. Iyaguna meeshan dee waxbaa ku madow, waxbaa dee waqti baa ku buuxsamay baan u malaynayaa. Marka insha Allahu dee intaa waxaan ugu dhaafo kala garan maaye. Siyaasaddana waa layga badiyaa kulley, anigu in iska jirata abaan hayo danihiisa un iska eriyada. Marka insha Allahu khayr baan idiin rajaynaya. Xitaa wararka aad ma dhegeysto, habeenkan habeen baan soo galaa oo TikTok wararka aad uma dhegeysto. Aad baan idiin salaamaya.
Okay, ku soco, ku soco. Qofkan hoose waayo haa, xidigtu way hadashay. Nasteexa, ku soco dee, waad igi doonayay. Bisinka, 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 in badan may ku jirto, way hadli weydey. Bisinkaa ku soco inaadeer bisinka.
Waan yaro shaqaynaya ayaa ku socda, ku socda, waan idin dhegeysanaya si fiicane.
Anigu hadal aan idiin raaciye, dadka ku dhibaatoobay qaraxyada iyo waxaas kolley toole kuwo badan oo Xamar inaga joogaana waa ku jiraan. Aynu u ducayno kulligood, dee Ilaahay ha u naxariisto, ileen dadkeenu waa kuwa intaa.
Hooyaanay, dadka waxba lagama sheegayo, dowladda ku fashilantay amnigii dadkeeda ayaa wax laga sheegaya. Walaal, adiga laftigaagu fahan qaldan ha qaadanin. Dowladdaasaan anagu ku eedaynaynaa fashilka ay ku sugan tahay iyo dowladaha kale ee ay iyadu xumaantooda ka shaqaynayso, laakiin dadka waa u tacsiyadaynaynaa meeshaa ku dhintay.
Sax. Bas dowladda waa fashil, waad aragtaabe.
Arrinta haynaga
Horta meesha caawa dhalinyaraa ku dhamaatay. Sida xaqiiqada ah, dhalinyaro ayaa caawa halkaa ku halligantay. Haddii xagga xeebta laga soo galay, hadday xaggan ka galaan baaba fiicnaan lahayde. Hadday xagga xeebta ka soo galaan dadka oo xeebta dhinaceeda sidaa u taagan.
War horta aniga maxaa dadka kalaba lama tuure, aniga maxaa lay tuuraa qolkan?
Halkaa caawa dhalinyaraa ku dhamaatay, wallaahi ciday doonaan ha aadaan, laakiin kulley dhalinyaraa ku dhamaatay meesha.
Inaad isagaa ku tuuraya amba waa kii tuuray, isaga iska kaa tuuraya qolku.
Okay, bal waay. Shaashadaa madoobaatay, shaashada cidba ma garaacayse.
Dadka reer Somaliland ma garaacaan shaashada, waa nooca. Bal huwantay noo garaac, huwantay noo garaaca, iska dhaaf.
Huwantay garaaca dhe bal shaashada.
Waa huwanta way garaacdaa.
Inuu reer Somaliland Falowna kuma siinayaan, shaashadna ma kuu garaacayaan.
Garaaca huwaney.
Waa maxay waxaas? Hadda dadka kale way siiyaan, wayna u garaacaan.
Haa, huwaney noo garaaca.
Waxaasi waa maxay?
Waa kuwa bilaabee, waa mahadsantihiin.
Ah, aniga 10,000 bay gaadhsiin lahayn reer Somaliland oo habeen walba life aan ku jirno.
War niyo 2000 baa kugu filan. Mar haddaad lifeka soo gelayso, maxaad ka raadinaysaa?
Mee 10kii markaad noqoto waxaad noqonaysaa waxyaabo badan baan lagugu samayn karin qolkaaga.
Imika anigu imika waxaan maraya 25 maraya, aniga lagama xidhi karo, laakiin markaad imika 1000 iyo 2000 haysato waa laga xidhi karaa TikToka haddii dad badan ay mataqaanaa ku falabareen.
Haa mee laakiin inaan 10,000 ani Africa maxaad iigu sheergaray weydeed? 10,000 aa lay buuxiyey.
Imsa haysta? Masagaal kuma haysta? Maxaa kaaga hadhay?
Waxaa iga dhiman 2500 baa iga dhiman.
Haami wasa gaarsa, wasa gaarsa. Laafkaaga soo fur, laafka baan furaa.
May waan bedelayaaba, lifekan bedelayaaba, doodahan bedelayaa.
May cay ka dhig.
Meeg baan iskugu dhiibaa soo maaha?
Haa, waliya biliya tale wuu ku kala kacday.
Dee maantaba wadigii meega haystee Morisow, maantaba wadigii meega haystay ee Injineer Amiir iyo la haystay raggaa noocaas ah iyo indho muxuu ahaa, indho indho
Ilaahay baa ku
Indho indho.
muxuu kii indho hee.
Indho indho markaan qabto waxaan ku idhi waan buufiyaay.
Indho nimanka
Warniyo dadkaa keeshali baa la yidhaa ee mataqaanid. Alaabta hablaha kama dhammaadaan, waa keeshali tiim.
Yo.
Keeshali weeyaan.
Dabaylow, qolku waa inuu 20,000 aniga ii gaadhaayo. 2 wiig baan horta meeg ka dhigayaa beed u kaadiga.
Wade arrinkii hore kusoo noqda, arrinkii hore maynu ka
Arrinkii baynu kusoo noqonaynaa. Kolley horta aniga ayay taagan tahay arrintaasaan ka hadli doonaa. Horta dadkii meeshaa ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Waa dad shacaba oo iska masaakiina. Dee masaakiintaana Ilaahay ha ka dulqaado dhibaatada haysata. Laakiin dowladdii loo xil saaray ama inay shacabka ammaankeeda ilaaliso ama ayaa meel kale wax ka wuxuu yidhi gurigeedii baa gubanayso, meel kale ayay ku wareersantay. Marka meelo kaliya waxaan loo joogin iyo Turki iyo Itoobiya iyo waxaan danaheeda ahayn bay ku foogan tahay. 35 sannadood bay hadda meeshaasi shaqaynaysaa, ay xukuumadaha lacagii adduunka oo dhan lagu daldalayaa. Haddana Muqdisho oo ka kooban gebigeeduba hadday ugu badato 20 kilomitir aan ka badnayn ayay sugi kari laayihiin ammaankeeda, ay ka adkaan laayihiin.
Waryahay, gabadhii reer Nairobi la soo qarxin jiray baad meesha noo soo saartay, Africo Canab Canab la odhan jiray.
Marka muxuu ahaa, ii sheeg. Marka niyow, anigu waxaan leeyahay dee horta dowladda Soomaaliya way ku fashilantay arrintaasi. Arrimahan kale ay faraha kula jirto inay anigu waxaan usoo jeedin lahaa tala ahaan inay kala baxdo, inay shacabkeeda dar yeesho, inay ammaanka gobolada ay mas'uulka ka tahay sida saxda ay u joogto, dee intay joogto ay sugto. Dadkaa shacabkee maalin walba dhimanaya dee ama hooyooyinkaas goblamayana anagu dee waanu ka xunnahay. Waayo waxaa maxaaday waxaad ka soo qaadaa un dee shacabkeenii oo kalun weeyaan. Laakiin annagu xukuumadaasaanu siyaasad ahaan isku haynaa. Dee xukuumaddaana waxaan leenahay inta danaha kale ku foogan tihiin, inaad Somaliland aad ku foogan tihiin, markaanu diirka ka cadayno, niyow dantiina raacda, qaraxan iska ilaaliya, bal waxaan iska soo saara, 35-ka sannadood dhinac uga baxa. Kulley insha Allah bismillaahi kariim, dadkaa intii caawa ku dhimatayna halkan waxaan leenahay Ilaahay intii dhimatayna samir iyo iimaan ha ka siiyo, inta dhaawacantayna Ilaahay dhaawacooda ha u dhayo, ha caafiyo. Waa dad iska masaakiina, waa dad iska maxaa ahayde. Anigu kiliibka markan daawaday, kiliibadan daawaday, calooshaa ku rogmanaysa, dad calooshii ka dhacayso oo maxaa ahayday dad iyadoo maxaa ahayday xeebta yaalla inta loo yimi xabad lagu sii dilay uu leeyahay waar haydilin, laa ilaaha illallah, midbaa shahadu an laa ilaaha illallah isagoo leba ayaa bab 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 korkiisa lagaga siiyey. Kamarada cc kamaradii iyo wixii ay duubeen oo dhan baa ayaa la soo daayay. Markaa koley iyo moobilada wixii lagu kala duuban karayo wixii koley markaa kilibadaasi aad bay u wareegayaan. Dee markaa koley anagu aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay haddaanu nahay shacbiga reer Somaliland. Shacbigaas reer Muqdisho dee waa shacbigaas Somaliland oo kaluun bay la mid yihiin. Dee shacbigaana anagu waxba kuma diganayno. Mar waloo qarax ka dhacayna anagu waanu ka xunnahay, kumana faraxno. Dee dad baa idhaahda waxbay ku farxaan reer Somaliland. War anagu reer Somaliland haddaan nahay waxba kuma faraxno. Maxaa yeelay waanu idinla qaybsanaynaa murugada iyo dhibaatada, laakiin xukuumaddiina waxaan leenahay si saxa ula xisaabtama oo maxaa yeelay maxaad noo qabataan dhaha, maxaad noo qabataan, fadhiyo banaanbaxyo waaweyn soo abaabula. Maxaa yeelay haddaad 35 sannadood baad Muqdisho ammaankiisa sugi kari laadiina, meesha noo baneeya dhaha, annagaas xukumayne. Waanan ka baxay.
Aa yara qaadanaya. Waar horta mar labaad waan idin salaamaya. Kole marar horena malaa waan hadhadlay, inkastaan yara toostoosinaya maan hadline. Wareedhe horta de halkaa masiibada ka dhacday